Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Weeraro culus ayaa saakay la isweydaarsaday Maraykanka iyo Iiraan. Saldhigyo Maraykanka ku yaala ayaa lagu garaacay, sida la leeyahay, gantaalo aan horey loo arag. Saldhigga ciidanka badda Iiraan ee Bandar Cabaas oo isaguna Maraykanku ay duqeeyeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu haynaa xiisad kale oo ka dhex aloosan Maraykanka iyo Ruushka. Tolow iyaguna ma isfara saari doonaan? Xiisadaasu maxay tahay? Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Israa'iil iyo Xisbullah oo iyaguna nagta iska saaraya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Khamiisa kusoo qaadanaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horeeyey maantoo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saakay aroortii ayaa waxaa mar kale gariiray gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Iiraan ayaa duqaymo culus isdhaafsaday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa dhacay? Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya oo la leeyahay sida ay wax u dhaceen. Iiraan qaab bay wax u sheegaysaa, Maraykankana qaab kale ayuu wax u sheegaya. Maraykanku waxay leeyihiin diyaarado drones ah iyo doomaha yaryar ayaa waxay rasaas ku soo fureen ciidamadeenna, annaguna waxaanu kaga jawaabnay weerar aynu ku qaadnay masderka ama meeshii diyaaraduhu ka soo kacayeen ee la yidhaahdo Bandar Cabaas. Waa sheegashada Maraykanka. Waxay leeyihiin annagu waxaan nahay isdifaacid. Maalin horena waxay yidhahdeen waxaan nahay koox isdifaacaysa, annagu hujuum ma nihin, weerar ma nihin. Okay, Iiraan dhankeeda maxay leedahay? Iiraan waxay leedahay taxdiiraad, digniino ayaanu waxaanu u dirnay maraakiib isku dayi rabtay inay soo maraan Hormus. Ma la sheegin marka waxay ahaayeen maraakiibtaas, ma maraakiib Maraykanku leeyahaa, ma kuwo kala, ma sheegin. Laakiin waxay yidhaahdeen dalaqaad oo taxdiiriya ku ridnay. Macnaha maxay tahay? Waa rasaaso digniin ahaa ku ridnay maraakiibtaas. Markay isnaga tireen, marka hore waxaa lagu ridayaa rasaas digniina. Hadduu iska dhaga tiro rasaastaas, kadibna nagtaa laga saaraya. Marka dalaqaad taxdiiriga ku ridnay, way kala wareegeen, waa carareen maraakiibtii, waa qaateen. Ma inay baashu meel xun taagantaha way arkeen. Laakiin ilaa hadda maraakiibtaas waxay yihiin lama sheeg, ma sheegin Iiraan. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin hawshaas saasay u dhacday. Markay intaas u dhacday ayaa waxaa dhacay in lasoo weeraro saldhig la yidhaahdo Bandar Cabaas. Saldhiggan Bandar Cabaas ee ciidanka badda ay leeyihiin wuxuu ku yaalaa dekad la yidhaahdo Bandar Cabaas oo maaragtay Iiraan ay leedahay oo saaran Hurmus. Meeshuu saaran saldhigga, meeshuu ku yaalaa. Maalma ka horna Maraykanku meeshaas way duqeeyeen. Waxay aaminsan yihiin meeshaasu inay tahay meesha dhan oo laga xukumo Hurmus, meesha gantaalaha laga soo diro, doomaha yaryar laga soo dirayo, droneska laga soo dirayo. Meeshaasay aaminsan yihiin Maraykanku inay meeshaa tahay. Marka meeshaasay duqeeyeen. Meeshaa markay duqeeyeen, ciidanka ilaalada kacaankuna waxay yidhaahdeen annaguna waa ka jawaabna, jawaab la egaa siinay. Macnaha wixii ay soo rideen wax la eg oo weliba ka khatarsan ayaynu nagta kaga saaran. Saldhigyada Maraykanka mid ka mid ah ayaanu saakay dukum daakum ka dhignay. Intii lasoo dayactiray maalmahan xabad joojintu socotay ayaanu dhulka la sinay dheh.
Saldhiggu marka meeshuu ku yaallo Iiraan ma sheegin. Iiraan ma dhihin ma Imaaraadku ku yaallaa, ma Sacuudiga, ma Baxrayn, ma Qatar, ma Kuwait, ma waxba ma sheegin, laakiin saldhiggaas waa conna yidhaahde. Waa tahay. Marka weli waxaynu ku jirnaa sheekada ku saabsan eriyada Hurmus iyo wararkii ugu dambeeyay soo kordhay. Sheeko kale oo cusub ayay Maraykanku keeneen. Wasaaradda lacagta ee Maraykanka waxa ay sheegtay inay cunaqabateyn saarayso hay-ad dhowaan dowladda Iiraan ay u magacowday inay ka shaqayso howlaha ka socda Hurmus. Hay-adda cashuurta iyo alaabtan ka qaada dadka iyo waxa kala habaysata waaye. Hay-addii Maraykanka wuxuu leeyahay cunaqabataynaan saara aan saarna hay-addaas oo Hurmus ka shaqaynaysa, cunaqabataynay saarata. Macnaheeda marka maxaa laga wadaa cunaqabatayna hay-adda la saaray? Lalama macaamili karo waayo. Macnaha wax Maraykanku ciduu cunaqabateyn saaray ciddii la macaamisho waa dembiilo waayo, macnaha Maraykan xaggiisa. Marka maraakiibtii xataa meesha iska maraysa oo xoogaagooda intay iska tuurata meesha maraysay, culays kaloo cusubaa haddana soo korayo. Maraykankii wuxuu leeyahay dadka aad la macaamilaysaan waa cunaqabateynaa saaran, se ula macaamili kartaa? Yaab kale waay. Marka meeshii marka toosay u xarmi kartaaba haddii maraakiibtii oo macaamilaysa oo 30 iyo 40 iyo maalin walba la gudbinaya, haddii macaamilkoodii la yidhaah cidda aad la macaamilaysaan cunaqabatayna saaray. Marka waxay leeyihiin dadku meeshaa macnaheedu waxawaaye Maraykanku isagaaba ka dambeeya in meesha xarmato, oo macnaha meesha in la xero isagaaba raalli ka ah. Marka sheeko waaliya marka meesha ka socota. Haddaba aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad. Wuxuu leeyahay Maraykanku waxay cunaqabateyn saareen hay-adda Iiraan u qaabilsan maamulka marinbiyoodka Hurmus. Haddaba wasaaradda lacagta Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay cunaqabateyn saartay hay-addaas oo Iiraan ay u diyaarisay una samaysay inay maamusho dalabaadka sida loo marayo marinbiyoodka Hurmus. Dagaalka markii uu dhacay kadib hay-addan markaasaa la sameeyey si ay howlaha u kala furdaamiso oo uga shaqayso. Marka arrintan waxaa leeyahay mar kale waxay dhabarjab ku noqon doontaa howlihii iyo dadaaladii marinbiyoodka lagu furayay. Marka sheekada iyaduna aaday khatar badan u taal leeyahay oo Hurmus ayay ku keenaysaa xiisad kale. Qodobada marka Maraykanka iyo Iiraan warkoodu markaa intaan kaga gudubno, sheeko kalaa soo baxday oo laleeyahay Maraykanka iyo Ruushka ayaaba hadda isku dhaarsan. Sidee wuxuu jiraan? Maalmo ka hor waxaynu halkan ka sheegnay, barnaamijyadeeda ku soo qaadanay, in Ruushka uu digniin siiyey safaaradaha Kiyef jooga, caasimadda waddanka Ukraine, inay iskaga baxaan oo uu doonayo inuu magaalada Kiyef siday tahay u duqeeyo. Markuu warkaas soo saaray, dowladihii Yurub safiiradii Ruushka u wada waceen wadamadooda joogay: "Sidee ku dhici kartaa? Safaaradeena maxaa uga qaadayna? Wadankan waa wadan xora." Doodaasaa bilaabad. Maraykan wuu aamusnaa. Saacada ka hor ayuu Maraykanku hadlay. Wuxuu leeyahay: "Safaaradayda ma ka qaadayo Kiyef. Ruushow, haddaad wax ku soo riddo adaa ka mas-uul. Safaaradda Maraykanka ee caasimadda Ukraine Kiyef ma qaadayn. Safiir ma baxaayo, ma xirayno, meesheenaa joogaynaa. Haddaad wax nagu soo ridana adaa ka mas-uula. Waxay la mid tahay adigoo soo weeraray dalka Maraykanka. Safaaradda dhulkeeda waxaa iskale wadankaas Maraykanka iskale. Marka annaga ma kuu soo soconno, meesheenna ha soo aaday." Sheekadu marka halkaasay mare. Ninkii Putin ahaa halkaasaa marka waxaa laga hor istaagay inuu Kiyef weeraro. Dowladda Kiyefna iyadu waxay markaa sheegtay inaysan bixin safiirada oo ay ku gambadaan madaxda maaragtay Ukrainianka. Marka sheekadaasu aaday iyaduna xasilada u khatar badan tahay. Ruushkana digniinihii uu qabtay waxaa ka haray maalin keliya la leeyahy inay kaga guuraan, ilaa maalinta Jimcaha u hartay. Marka sheekadu way qasan tahay halkaas, waxaana laga baqayaa haddii weeraradaasu dhacaan in dagaalku halkaa mar kale ka qarxaba.
Sheeko barka halkaasay baraysa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijka ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.